Haddii qabiil lagu celiyo oo AMISOM iyo Al-Shabaab iyo cadaanka iyo cid kale laga saaro, koonfurta Soomaaliya qaabkee nabad ooga dhigi karaa, nidaam ugu samayn karaa?
Reerkan asaga anaa u hadlayo. Haddii aan dhinto maandhow, waxaan kugula dardaarmayaa, reerkan waa iska hadla yaqaanaahe, iskuma hadla yaqaano.
Duruufahan hadda aad sheegayso dhan oon jirin ay Puntland iyo Somaliland is xaliyeen, koonfurtana waa la iska xallin waaye oo muddo dheer aa jaanis ay haysteen. Isla doodaas waxaan ku yidhi jaanisaan kuu siiyey fursad inaad doodaad dhistaan rabaa.
Qofku wuxuu raba ha sheego, si xura inuu hadlo very important waa. Aniga marka waxaan rabaa dadkan hadda aan sheegayo ilaa hadda deegaankoodii dulmi ayaa ka jira, Shabaab ayaa haysta oo dhumanaya.
Kadib soo dhagaxyaanta Xamar laguma xirin.
Kadib ah Soomaalinimada ma diidan hadda nafteeda. Haddii la yidhaahdo asxaab iyo dimuqraasiyad iyo afkaar iyo citizenship la aado, waxaan ka qaba lama arko.
Oo calankaa naga dhexeeyo oo madaxtooyaduna ay noo dhexayso, falsafo noocaha inaad ku shaqayso oo shaatiga aad ku xirato.
Adiga af
Mayaan dhameeyo, anaa dooda aan su-aasha wato aan dhameeyo. Waa wax la fahmi karo, dadku ay fahmi karaan, laakiin Soomaalina waan rabaa, qabiilkaygana madaxtooyada keliya aan rabaa. Labadana bar isma qabanaysa, bar isqabad.
Maalinba ay qola loo dhiibay inay habboon tahay waa sax, waana loo soo arkay, waana loo dhiibay. Waxaa qaba marka su-aasha ah, Soomaalidu waa qabiil kama guuri karto, waddan qabiil ku dhisan weeye. Mar kastana qabiilka waa wax koowaad wax lagu xaliyo. Marka hore oo kasoo bilaabatay Soomaalida dhulkoodii hore oo deegaankii ama beerihii ama geelina wax la wada leeyahay ama qaab nidaam wax lagu qabsaday ahayd. Haddana waa sidii oo dowladnimada lagu dabqay. Waxaa qaba marka wuxuu yidhi qabiil walba ha la siiyo maalin. Maxaa loo diidan yahay qabiilka hadda jooga in maalintiisa loo ogolaado, maadaama qabiilada hadda u doodayno oo profesorka u doodayo oo maalmo badan lasoo siiyey ama sanado badan ay soo arkeen? Bal maxay tahay caqabada hortaagan qabiilkan in jaanis dheer la siiyo oo 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano ay kusoo noqdaan?
Oo inaad dhintaan rabaa. Adduunkan rootama yaalle, beledkii Xamar horta hadda rootama yaallo. Fiiri, ani sideeda markaa mucaarad mama, salaamu calaykum, markaa mucaarad ahayna oo kiyaalaan wataa, markaa muxaafadaan mid kalaan wataa. Argixisadaas Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo everybody xiriir in yeelataan rabnaa. Hal dowladoo yaraa la yidhaha loo go'o. 2017 haddaad xasuusataan, aniga Cumar Cabdishiis aan dhisay. Maalintaasaan idhi Hawiye laba maruu soo maray, Daarad hala dhiso. Ka soo qabo qabyaaladdu maraq ay tahay oo lagu cabaayo, ay sheegeen weel. Aniga midiyaan ku cabaa qabyaaladda.